Waynu isku dilaynaa, waana idinka adkaanaynaa. Sidaanu ciidamadiina hore ugu jabinay baanu idinku jabinaynaa. Gebi ahaana Ceerigaabo waa la wareegaynaa, xasuuq baana ka dhacaya. Sidaa ku biyo caba, Garxajis baan leeyahay arrinkaas.
Tani waa Ceerigaabo, waxayna u eg tahay mid foolanaysa oo aan la garanayn waxa ay dhalaso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta ay idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku lafa guri doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo oo cirka isku shareertay kadib ciidamo maleeshiyaad ah oo gudaha u galay iyo hal arrin oo ay sameeyeen. Sidoo kale iska horimaadyo ka dhacay maanta duleedka magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada aagaas. Barnaamijkaas ayaynu 10-ka daqiiqo inagu soo aadan aynu lafa guri doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xaaladeedu waa mid aada u kacsan. Muddada saddexdan maalmood ilaa iyo muddo 4 maalmood, 3 maalmood ah, xaaladda Ceerigaabo waa mid aada iyo aada u kacsan. Xiisadda ayaa marba marka ka dambeysa kasii dambeysa kasii daraysa. Dhaqdhaqaaqyo ayaa jira. Waxaa la tuhunsan yahay xaaladda ugu culus ee iminka laga filayo gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ah in ay ku diyaarsan yihiin gudaha magaalada ciidamo maleeshiyaad ah, kadib markii lagu arkay raadadkan aada aragtaan iyo calamadan lagu buufiyey gidaarada. Horta halkan aada muuqaalka ku arkayseen, sidaad arkayseen, waxaa lagu buufiyey calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumo ayaa lagu buufiyey gidaarada. Guryuhu intooda badan way xiran yihiin. Guryahan calamada lagu buufiyey intooda badan waa guryo albaabadooda ay xiran yihiin. Sidoo kale waxaa la filayaa ama sida la dareensan yahay inta badan daantan iyada ah ee lagu buufiyey markaas calamada lagu buufiyey, dadka maatada ahi badankoodu way bannaanka uga baxeen. Waxba kamay dhicin Ceerigaabo, laakiin aada bay u huursan tahay. Waxay u eg tahay mid foolanaysa, waxay u eg tahay mid xaaladeedu ay qarxi karto saacadba saacadda ka dambeysa. Waxay u eg tahay mid markaas Somaliland lafteedu wax dhaqdhaqaaq ah oo amni aanay gudaha ka qabanayn ee ay isha ka daawanayso. Dadka qaarkood dowladda ayay dhaliilayaan, dadka qaarkood Somaliland bay waxay ku dhaliilayaan iyo maamulka gobolkaas ay waxay aada ugu dhaliilayaan baraha bulshada, iyaga oo markaas ku dhaliilaya in aanay arrimaha noocan ah waxba ka qaban ilaa hadda, oo aada moodo dowladdu inay isha ka daawanayso. Qaarkood waxay leeyihiin Ceerigaabo ma waxay la rabtaa Somaliland in ay gacanta ka baxdo sidii Laascaanood? Wax culaysa oo amniya marka laga reebo habeen saddexaad oo roondo ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee markaas booliska ay roondo ay sameeyeen, xubno ku qabqabteen gudaha magaalada ku sugnaa, kuwaas oo la tuhmaya in ay waxyaalo maaragtay markaas ay magaalada gudaheeda abaabul ka geysteen. Sidoo kale marka laga reebo dhaqdhaqaaqyo maanta bilowday ciidamada militariga Somaliland ay ka bilaabeen jiidaas iyo aagaas, wax kale oo siyaada ah oo culays kama jiro magaalada Ceerigaabo. Laakiin magaaladani waa mid aada u xasaasiya xilligan, dareenka dadkuna waa mid aada iyo aada u kacsan. Waxay leeyihiin dadku magaaladan waa la isdhex jiifaa. Waxay leeyihiin ciidamo ayaa gudaha ku jira oo lagu diyaariyey, magaalada dusheeda qaar kale ayaa fadhiya, gudaha iyo dabaddaba waa la isku sugayaa bay leeyihiin. Qolyaha dhanka markaas iyagu qolyahan Hartiga amaba SSC Khaatumadu ama qolyaha Dhulbahantee, iyagu fariimo badan bay soo dirayaan oo ku wajahan markaas hanjabaad ka dhan ah magaalada Ceerigaabo ka dhan ah.
Qaarkood beelaha gaar ayay u ataagayaan, ama sidii codka aada maqlayseen beelaha ayaad moodaa in ay markaasi ay kala sheegsheegayaan, gaar ahaan beesha halkan deegaanka u leh. Calaa kulli xaal, xaaladda Ceerigaabo waa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa, wax kastana laga filan karo. Haddaba xaggee ayay wax marayaan? Sidee ayay wax u socdaan? Maanta maxaa jiray? Dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeyey xaggee ayay ku dambeeyeen? Aagaga markaas lagu kala sugan yahay waa kuwe? Aynu ku bilowna ee maalinimadii shalay waxaa soo gaaray deegaamada Jiidali iyo Dhoob oo qiyaastii 40 iyo 35 kilomitir ilaa 45 kilomitir u kala jira magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, magaala madaxa. Halkaas ayaa waxaa soo gaadhay magaalada Jiidali ayaa waxaa soo gaadhay kooxo ka tirsan ama gaadiid dagaal oo ka tirsan kooxaha huwenta. Kuwaasi magaalooyinkaas ayay ka khudbadeeyeen, dadka deegaanka ayay la hadleen, waxayna u sheegeen in ay saldhigyo cusub ay ka sameysanayaan halkaas, inay kusoo markaa ay diyaar u yihiin in ay u yimaadaan, ciidamo cusubna ay aaggaas ay soo dejinayaan. Ciidamadan iyaga ahi ma aha kuwo dadka deegaanka ah maaha, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen. Waa ciidamo meelo fogfog ka yimi, waxaana inta badan hogaaminaya oo ugu tun weyn ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe, oo bishan ilaa iyo bishii hore dhammaadkeedii ku sugnaa jiidahaas iyada ah ee xadka lale gobolka, meelaha ay xadka ka leeyihiin gobollada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Taleex iyo ereyadaas. Haddaba shalay markii ay ciidamadaasi halkaas, maleeshiyaadkaasi ay halkaas ay tageen, dib bay uga baxeen, kumana ay hoyeen xalay. Saaka ayaa waxaa guuray markaas oo markaa howlgallo qaaday ciidamada militariga Somaliland oo ka ruqaansaday magaalada dusheeda ku sugnaa markii hore, magaalada duleedkeeda iyo hareeraheeda Ceerigaabo. Waxayna ciidamadaasi tageen dhowr deegaan oo ay ka mid yihiin kuwii shalay kooxahaasi ay markaa iyaguna mareen, oo ay ka mid yihiin meesha lagu magacaabo Dhoob, Jiidali iyo tuulooyin kale oo ereyadaas ka agdhow. Haddaba halka lagu magacaabo Jiidali ayaa waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidanka iyo dad markaas qorya ku haystay magaalada amaba u eg shacab u eg oo markaas diidan ciidanka Somaliland inay halkaas ay tagaan. Sidoo kale mudaharaad kooban ayaa ka dhacay, calamaantaas ayay la soo baxeen. Muddo ayay markaas ay dhagax tuur iyo shaqaaqo ayaa halkaa ka dhacday. Ciidamada Somalilandna dib bay uga gurteen oo dib bay uga baxeen halkaas iyada ah meeshaas lagu magacaabo Jiidali, tuulada Jiidali lagu magacaabo. Haddaba magaaladan Ceerigaabo ciidamo aada u xooggan oo galabta dhanka bariga magaalada u dhaafay ayaa ilaa iyo saddex aag waxay ka fadhiisteen dhanka bari, dhanka koonfureed iyo dhanka koonfur bari ayay ka fadhiisteen. Ilaa saddex saldhig oo cusub ayay aagga ciidamada Somaliland ee militarigu ka samaysteen. Balse dadka deegaanka ee gudaha Ceerigaabo ee magaalada gudaheeda waxa ay tuhunsan yihiin ama ay sheegayaan dadkii derbiyadan iyo gidaaradan calamada ku sawiray, fariimaha ku qoray gidaaradan, magacyada ku qoray, qalimaanta iyo khadadka noocaasa iyo waxyaalahaas ku buufiyey derbiyada, in aanay jirin magaalada bannaankeeda ee ay Ceerigaabo gudaheeda ay ku sugan yihiin. Saansaantu siday u eg tahay marka, sida ay saansaantu u eg tahay Ceerigaabo, xaaladeedu waa xaalad colaadeed, dareen weyn baana ka jira. Dadka qaarkood waxay kuu sheegayaan oo ay ku odhanayaan magaalada dhinaca ay ka degan yihiin nimanka markaas qabaa'ilka ama beelaha Harti ay ka degan yihiin waa la baneeyey, waa laga guuray, guryuhu inta badan way iska xidhan yihiin.
Bakhaarada iyo ganacsiga iyo inkastoo magaalada bartamaheedu ay si fiican u shaqeynayso oo caadi ay u shaqeynayso, ay furan tahay, haddana dhanka daantooda oo dhinaca koonfurta amaba bari, koonfur bari xigta, dadku inta badan waxay ku sheegayaan oo ay markaas xogta ay ku sheegayaan dadku in ay u diyaar garoobeen colaad, ayna ka baxeen magaalada, gudahana wax maata ah aanay ku hadhin, marka laga reebo ganacsato kooban iyo dad markaas shaqaale ah oo shirkadaha iyo markaasi ganacsiga ama suuqleyda ah oo magaalada gudaheeda ku sugan. Haddaba Somaliland ayay shacabku waxay isweydiinayaan in ay markaas in waxyaalaha kacdoonnada noocan ah ee dowladdu ay isha ka eeganayso, ee dhulka ay bixinayso, ee ay markaas ciidamada aanay markaas sidii loogu talagalay ee amni taama aanay uga howlgelayn, in ay arrimahaas dowladdu ama qolada hadda talada haysa ay uga dan leedahay ama ay ujeedkoodu yahay in ay markaas ku kala dhantaalaan codka xisbiyada mucaaradka ah, maadaama gobollada bariga ee Somaliland inta badan ay u badan yihiin taageerayaasha amaba dadka taageera xisbiyada mucaaradka ah oo hadda iyagu aada u cadcad xilligan ama doorashadan la filayo in ay markaas ay aada u cadcad yihiin oo awooddoodu aada u badan tahay. Intaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.